18-kii Mey 1991-kii ayay Somaliland magaalada Burco kaga dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka goosatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur ee ay kala maamuli jireen maxmiyaddii Ingiriiska iyo gumaystihii Talyaanigu. Go'aanka ku dhawaaqistu waxa uu yimi kadib markii dhaqdhaqaaqii SNM uu gacanta ku dhigay inta badan sohdimihii uu maamuli jiray Ingiriisku. Shacabka Somaliland oo tirsanayay xasuuq aad u xun waxa ay bilaabeen dibudhiska magaalooyinkii uu burburiyey milatarigii maamulkii Maxamed Siyaad Barre, waxaana ay dhibdibada u taageen nidaam dowladeed oo qaab dimuqraadi ay shacabku u doortaan madaxweynaha, mudanayaasha baarlamanka iyo maamulada dowladda hoose. Xukuumad kasta oo qabata hoggaanka Somaliland waxaa qorshaheeda ugu horreeya uu ahaa in la helo aqoonsi caalamiya, waxaana jiray aragtiyo saddexa oo la aaminsan yahay in lagu heli karo aqoonsiga Somaliland, oo kale ah in cadaalad buuxda laga dhex dhaliyo shacabka Somaliland, islamarkaana lagu dadaalo adkaynta ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha iyo baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, in la qaado olole xoogan oo dalalka caalamka loogu sharaxayo muhiimadda gooni isutaagga Somaliland, iyo in wadahadallo lala furo jamhuuriyaddii laga goostay ee Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii Febraayo sanadkii 2012 ayaa markii ugu horreysay waxaa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isla afgarteen in caalamku aqoonsado muhiimadda ay leedahay wadahadallo dhex mara labada dhinac, waxaana arrintan ay ahayd mid ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London. Muddo kooban kadib, 20-kii bishii Juun 2012-kii, waxaa shirkii ugu horreeyey ee foolkafool ahi uu ka dhacay isla magaaladaasi London. Shirkaas waxaa Somaliland ka biyadiiday xubnihii federaalku ay u igmadeen wadahadalka oo ay sheegtay in lagu soo daray shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland. Shirkii kaa xigay waxa uu ka dhacay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta 28-kii bishii Juun sanadkii 2012, halkaasoo markii ugu horreysay ay ku kulmeen madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo noqday labadii madaxweynihii ugu horreeyey ee labada dhinac ee si rasmiya u kulma. 13-kii bishii Abril 2013-kii, kulan uu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaarihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee xilligan ah madaxweynaha waddankaasi waxa uu dhex maray madaxweyne Siilaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankaasi lagu kala saxeexday toddoba qodob oo ay ka mid yihiin in lasii wado wadahadalka, in labada dhinac ay oggolaadaan heshiisyadii labadii kulan ee ka horreeyey, in laga howlgalo in Somaliland ay kaalmo caalamiya iyo taageero hesho, iyo xoojinta labada dhinac ee nabadgelyada, iyo in la wadaago xogta, tababarada iyo deeqaha. Bilihii Abril iyo Noofembar sanadkii 2014 ayaa shirar magaalada Istanbul ku dhex mareen Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ergada labada dhinac ay kala saxeedeen is-afgarad. 20-kii bishii Disembar 2014, shir ay ka qayb galeen madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa ka qabsoomay magaalada Jabuuti, waxaana lagu kala saxeexday heshiis qeexaya in wadahadaladii hakadka galay muddo ay dib u furmaan. Qodobadii lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa dardargelinta wadahadalada iyo in loo yeelo wakhti cayiman, fulinta wixii lagu heshiiyey iyo in aan la siyaasadayn mashaariicda dibudhiska iyo howlaha bini'aadantinimo, fulinta heshiiskii hawada labada dhinac ku heshiiyeen, in wadahadallada lagu soo daro ama laga qaybgeliyo xeeldheerayaal dowladda saaxiibka ah, gaar ahaan dowladda Jabuuti haddii loo baahdo, ilaalinta xuquuqda aadamaha, iskaashiga labada dhinac dhex mara iyo in meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo burcadbadeedka. In kulanka xiga uu dhaco 26-ka ilaa 27-ka Febraayo ee 2015. Xukuumadaha hadda ka jira labada dhinac ee ay kala hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo Biixi ayaan wax wadahadala furin, iyadoo cagajiidku uu ka jiro xagga Somaliland, maadaama ay ku andacoonayso in xukuumadda Farmaajo ay ka baxday gebi ahaanba qodobadii xukuumadihii hore ay ku heshiiyeen. Jawiga muujinaya in baahi loo qabo wadahadallo bilaabma oo dhex mara labada dhinac, waa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u muuqda hadda mid heer sare maraya, waxaana doodan aanu ku eegi doonaa muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin labada dhinacba. Dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah dood aanu ku qaada dhigayno wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo muhiimadda ay wadahadalladaasi u leeyihiin labadooda dhinacba. Doodda waxaa igala qayb gelaya wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, siyaasi Axmed Maxamed oo siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed aan idhaahda oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb gelaya Aqoon-yahan Xasan Cusmaan Ismaaciil oo isaguna ka faallooda siyaasadda geeska, gaar ahaana siyaasadda Somaliland. Barnaamijkana intiisa badan waxaanu ku eegi doonaa sababaha ay isu taageen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, muhiimadda labadooda dhinacba ay wadahadaladu u leeyihiin iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaan ku bilaabayaa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland oo hadda dhinacayga midig fadhiya, Axmed Faarax Adare. Horta soo dhowaada dhammaantiinba. Marka koobaad, ugu horreyn aan ku bilowno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay taagnaayeen muddo 6 sannadood hadda. Sababta ugu weyn ee loo aanaynayo inay istaagaan maxay tahay bay kula tahay?
Waxaa la kala joogaa kaafiyo kala dheeri. Marka horeba wadahadalladu in badan bay mamnuuc bay marka hore ahayd la wada hadlo. Hase yeeshee dowladdeedii xilligii Silaanyo waxaa lagu dhiiraday, iyadoo loo arkayey dan, in wadahadal la furo. Furitaankii Somaliland mar walba u diyaar bay ahayd. Waxaa mar walba quus laga taagnaa waxaan la haynin dhinaca kale cid ka daacad ah oo arrimahaasi waxyaabaha loo baahan laga wada hadlo halkeedii dhiga. Ilaa hadda haliyey u soo baxay oo ka badheedha wada hadallada iyo wax laga doonaya ka soo baxaan lama hayo. Waana laba shay oo muhiima. Somaliland iyo shacabkeedu go'aan dastuuri bay ku qaateen inay gaar isu taagaan. Madaxweyne kasta oo loo doortana wax lagu dhaariyey inuu arrintaasi u hortago, halka Soomaaliyana laga leeyahay midnimada muqadas. Marka horta marka horeba asalka la isugu imanaya waa kaafiyo kala dheeri.
Laakiin Axmed, waan usoo socdaa ka qayb qaadayaasha kalena iyadoo taasi kaafi kala dheeriyaasi jiray baa wadahadalladu socdeen, laakiin way istaageen iyadoo qodobana lagu heshiiyey. Sababta maxay tahay adigoo kusoo dhawaanaya?
Waa Daacadda dhinaca kale aan ka ahayn daacad, mar walba waxay ku soo darayeen wax xadhiba.
Waan kusoo noqonayaa Cabdilaahi Axmed Maxamed. Maxay adiga kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu runtii waxaan u arkaa wadahadalkani dee muhiim buu ahaa, Soomaaliyana muhiim buu ahaa, Somalilandna muhiim buu ahaa. Xukuumaddii hore, sida laga dhawaajiyey Siilaanyo, ayaa dee golayaasha geysay oo sharciyeysay in wadahadal ay xukuumaddu furto. Arrintaasi runtii waxay ahayd hawl cusub oo qaranka ku cusub, waxay dhalisay weji cusub iyo aragti cusub. Qarankan guud ahaan dhibaatooyin badan baa soo gaadhay. Dhibaatooyinkii soo gaadhay si uga gun gaadho wixii uu doonayo uu u helo, waxay noqotay cidday wax kaga xidhan yihiin oo Soomaaliya ah inuu la hadlo. La hadalkii labadii madaxweyne hore ee Soomaaliya si wanaagsan oo runtii soo dhoweyna ayuu u dhacay, inkastoo markaaba aanay Soomaaliya u qurqursanayn siday wax u socdaan, laakiin waa wada hadal baa furmay itaalku doon ha yeeshee. Waxa joojiyey, markaan su-aashaad u imaado, waxaa dhalatay xukuumad cusub oo uu Farmaajo madaxweyne ka yahay. Xukuumaddaas waxay la timi ajande ka duwan kii hore labada madaxweyne ay wateen. Waxa ay totally meesha ka saartay wax la yidhaahdo Somaliland inay la hadasho. Caalamka umay sheegin, dadkan umay sheegin, laakiin waa ajando siyaasadeed ay qaadatay oo qarsoon wey. Kanay afka ka leedahay iyo arrinka miiska saaran laba qodob buu kala yahay. Xogahaanu hayno waxa weeye
Marka xukuumadda federaalka baad ujeedaa?
Xukuumadda federaalku waxay qaadatay siyaasad ah Somaliland in la curyaamiyo oo wadahadal rasmiya aan lala gelin marnaba. Waa sababtay uga marmeerayso ilaa maalintii xukuumaddaas ay dhalatay ilaa maanta wadahadal ka fool ka foola sidii xukuumadihii ka horreeyey ay sameeyeen oo kale. Waxay samaysay qorshayaal bay dhigtay ay ku joojinayso wadahadallada. Waxay samaysay guddi la yidhaha guddiga isu keenista ama nabadeynta gobollada ama Dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiinta.
Guddigaasi halkuu ka qaban lahaa ugu yaraan shaqada uu qabsan lahaa ay ahayd inuu doono in wadahadal la furo, waxa uu sameeyey inuu dib ugu noqdo shaaricii Muqdisho oo marba meel soo maro oo wakhti badan u lumiyo. Intaasoo dhan Somaliland diyaar bay ahayd, wadahadal bay diyaar u ahayd, in golaha la yimaada diyaar u ahayd. Waxay ugu talagaleen inay waktigana lumiyaan, timekana ridaan. 3 sano iyo badh ay hadda marayso qorshahooda uguma jirto inay Somaliland la
Waan idiin soo noqonayaa dhammaantiin. Xuseen Cabdi, maxaad kaga duwantahay aragtida ah dowladda federaalka ah ayaan daacad ahayn oo isbedeshay oo dee dagaal halkii ahayd wadahadaladii in la wado oo jawiga la hagaajiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga duwanahay runtii, waxaa jirtay markaan ku noqono wadahadalladaasi si fiican bay u bilaabmeen, qaab fiican bay sameeyeen, waxyaala lagu heshiiyey, inkasta oo waxay lagu heshiiyey aanay ahayn wixii nuxurku ahaa oo wuxuu hadda aanay noqon ka bilaamin matalan Sida dadku jecel yihiin ama ay dee xogtu rasmiga ay tahay, waxay ahayd in loo wada hadlo: ma la kala go'i karaa, ma la wada joogi karaa? Haddii la kala go'ayo, maxaa lagu kala go'ayaa? In siyaabaha wax u dhaqaaqaan ma ay bilaabin, arrintaas lama gaadhin. Waxay ahayd arrimo ay heshiis environment fiican in la abuuro, in la wada hadlo oo dialogue uu furmo, kabacdina looga gudbi karo masiirka. Tii masiirka lama gaadhin.
Marka masiirkii baa lagu dhici la'yahay?
Masiirkii laguma dhicin. Labada qoloba ma ay taaban masiirkii, ma ay dhaqaajin. Anigu waxaan isleeyahay halka ragaadku ka jiraa waa halka.
Watay masiirkii in la gaadho, wadahadal inuu furnaabay ahayd. Wadahadalkii markaa ma masiirkaasaa laga meermeeraya bay kula tahay?
Masiirkaasi waa laga meermeerayaayo, shacabka reer Somaliland iyo dadkuna uma bislayn oo lama gaadhin. Sida hadda soo baxaysa, dadkan caalamka laftiisa hadda arrinta wadaa uma ay xoojinayn, sidana culays looma saarin. Inaguna umaynaan bislayn realityga ah, arrinka ah in laga wada hadli karo masiirka. Masiirka ayaa la taabanaya.
Waayo, aqoon-yahan Xasan Cusmaan baan u tegaya. Xasan Ismail, Xasan Cusmaan Ismaaciil, bal su-aasha ah, maxaa wada hadalladu ay u taagan yihiin ee sabab u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaantiin. Runtii su-aasha haddaan isdhahdo abaaro si toosa uga jawaabo, anigu waan kaga duwanahay dhowr meelood saaxiibaday. Ana wax isleeyahay wada hadallada ay Somaliland u baahnayd marna si rasmi umay bilaabmin. Sababtay tahay, mala wasiirka kusoo dhawaayo yidhi moogta arrimaha masiiriga lama hadal, lagama hadal. Iminka muqadamada barnaamijka waxaa ka muuqanaysay qodobo dhowr jeer oo heshiisyo dhaceen waxaa lagu heshiiyey. Marna kuma jirto heshiisyadaas meel lagaga hadlayo arrimaha kala go'a iyo ictiraafsa siinta. Qodobadaa marna kuma jiraan. Waxaa ku jira waxaan isdhaafsanno, wadahadalladu ha sii socdaan, arrimaha la sameeyo. Waxaaban isleeyahay anigu mararka qaar innaga Somaliland markaynu nahay, waana halkaas leeyahay malaa qasartu way ka yara xun tahay. Maynaan waynu goosannay 91-kii baynu goosannay. Wadahadallo inaynu ku gaadhayno oo Soomaaliya la galayna 2012 baynu go'aankaa qaadano, golayaashu madaxweyne Siilaanyo isugu yeedhay, waaynu go'aanka ku qaadanay. Waxa ay ahayd inaynu raacino nooca aynu doonayno wadahadalladu inay u socdaan, inay mujtamaceenna iyo dowladdeenu isla meel dhigaan oo ay dowladdu inagu liidhgarayso oo ay nagu hogaamiso. Laakiin waxaan definition la saarin marnaba nooca wadahadallada aynu doonayna aynu reer Soomaaliya la gelayna horta maxay yihiin. Waana ta ay ahayd in la helo. Mathaal baan ku siinaya, mathaal yar. Dadkan Ingiriisku 2016kiiba waxay u foodeen inay Yurub ka go'aan. 3 sannadood buu dheelaygu qaatay habkay uga go'i lahaayeen inuu dhaco, iyagoo oo mar walba intay debate soo ummadoo dhan iyo baarlamaankeeda, mujtamac oo dhan debate soo galo, meel isla soo gaarayaan. Innagu ilaa iyo iminka waxa aan dowladdii hore iyo tii ka horreysay, taa ka horreysay way bilaabmay, laakiin dowladdii hore iyo dowladdan waxaan weli definition saarin waar nooca wada hadallada aynu doonayno Soomaaliya inaan la galnaa maxay tahay. Ilaa iyo midhkaa la caddeeyo oo bal dariiqan aynu doonayno inaynu la galno, haddaynu maantana ka hadalno hawada.
Qodobkaagi waxa weeye waxaana caddayn wixii laga wada hadlayay ee saxda ahaa baan Somaliland caddaynin.
Dariiqii loo maraya waxa laga wada hadlayaa waa goosasho, oo dee Somaliland mujtamaceeda dowladdu waxay ku hogaaminaysaa inay goosteen. Caynkaas weeyaan. Ila midnimo kuma hogaaminayso. Haddii midnimo ku hogaaminayso, halkay kaga hadli lahayd. Laakiin dariiqii ay arrintaa u mari lahayd baan marna definition saxa la marinin.
Dariiqa waxaa ka mid a baa laleeyahay wadahadallada, oo in wadahadallo ay dadkii wax isugu jireen ay aqoonsiga iyagu qirtaane. Ma waxaad leedahay taas ayaanay dariiqeedii haynin?
Dee dariiq wada hadalku maxaan ku wada hadlaynaa? Eeg, haddaad tidhahdo waan goosanay, na ictiraafa, may dhicin, soo maaha? Iyaguna waxay dhahaan war maad goosanin.
Waayo.
Marka waa in la helaa wey ay arrimahan u hirgeli karaan, loo wada hadli karo.
Waan kusoo noqon karaa caqabadaha wax siyaabo kala duwan baa loo kala sheegay, intiin aad ku kala duwan tihiin.
Somaliland marnaba kama khaldanaa mowqifka ay doonayso. Mar walba madaxweynaha matalaya wuxuu haystaa mandate-kii shacabka. Haddaad u xasuusato unificationku sidoo ku bilaabmay, dowladdii shacabka Somaliland bay ahayd midnimada. Midnimaduna may ahayn oo keliya hata koonfur iyo waqooyi, waxay ahayd shanta Soomaaliya. Waxay raggii la tegey ee la diray way soo noqdeen. Waxaa la yidhi laa yaa galada maqashay, yani waa ku khasbeen shacabkii inay doonitaanka shacabka reer Somaliland baan warba hogaaminayey oo horkorseediyey midnimada Soomaali oo dhan. Iminkana shacabka reer Somaliland baa go'aansaday Awood ay berigaa ku go'aadeen inay dib ula soo noqdaan, walaa madaxweyne walaa guurti walaa baarlamaan, ilaa ay meel dhigaan qadiyadda Somaliland. Halka mar walba way caddahay, waxaana jira shuruudo fara badan oo la hordhigay oo ka mid yihiin Soomaaliya ilaa ay wax badan horta ay qirto waxbaa dhacay, ilaa xasuuqii la qiro, ilaa compensation meel la dhigo, ilaa duruufyaha la soo gaarsiiyo, kuwaa dib inooga dhig baa la yidhi. Way caddahay Somaliland. Aqoonsiguna mar walba waxau ahaa number one, waxaana mar walba dhinaceenna wasiirka arrimaha dibadda ina waxa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Iyaga waxay wadaa dad loo kalaan wada hadlaynaa, waa waddankii. Ana waxaan aaminsannahay waa waddankaan kalaan la hadlaynaa. Marka saasaa mar walba keenaysa dadku waxay isweydiiyaan, waxay yidhahdaan: "War dad afkooda hadlayaa tiini, maxaa idinku soo hor fadhiisan weydeen?" Lama hayo madaxweyne mandate haysta oo koonfur ka soo jeeda ilaa hadda. Waxaana hor taagnaa maamul goboleedyada oo weli ma jiro nin go'aan qaadan karaa. Marka mar walba wuu jiitamaya, mar walbay taagnaanaysaa taasi. Marka waxa ay ku dhiiratay dowladdii Silaanyo oo go'aan lagu furtay, bal inta taa la isla meel dhigayo, maadaama ay kaafi kala dheeri tahay, isla markaa broker daacadina aanu ka jirin meeshaasi, in bal waxyaabaha horta humanitarian ku saabsan ee ka dhexeeyey, maadaama annagu calankaanu geynay, kursiga anugu horreynay, aan uga tagnay, in bal waxyaabaha horta nolosha u ogolaanaya in la sameeyo. Maxay haddaba dowladdan kaga duwan tahay? Sidaa uu sheegay Cabdilaahi, dowladda Farmaajo way ka bareedhay dariiqii uu raacay oogay xasuuqii ayuu maray. Wuxuu is hortaagay in la hadla iska dhaafay inuu noloshoodii, xoolahoodii, dhaqdhaqaaqoodii, hawadoodii uu iskutir ku sameeyo. Marka ma aha nin u diyaar ah iyo dowladdu diyaartoona ma hayno.
Waa tahay, Cabdilaahi, aan soo dhaweeye.
Tan haddaan ku daro, siday ku mira dhalaysaa iyo maxaa joojiyey, dee laba qodob bay kala yihiin. Siday ku mira dhalaysaa marka la leeyahay qodobada laga hadlayo ha la galo, laakiin maxaa joojiyey markaynu leenahay, maalan su-aashu ay sidaa tahay, waxaa joojiyey waa clear wey, waa system ku talagalay doora inaanu sii socon wada hadalkaasi inaanu
Waan ka gudbayna, Cabdilaahi. Maxaa loo baahan yahay si looga gudbo caqabadahaasi oo wadahadalku uu dee si rasmiya u bilaabmo in la yeelo? Maxaa loo baahan yahay?
Aniga aragtideeda waxaan qabaa xukuumaddan iminka Farmaajo joogtaa waqtigeedu waa dhammaad. Total wada hadal inaan la furan mar hadday lumisay 4 sano dhow dhow, 3 sano iyo badh ay lumisay, wixii hore ee lagu heshiiyeyna ay baabi'isay oy dhammaan ku xadgudubtay. Waxay ila tahay in wadahadalkaa la hakiyo ilaa ay xukuumad kale ay imanayso. Xukuumad kale oo mandate haysataa markay timaado weliba kow waxyaalihii hore lagu heshiiyey.
Mandate haysata maxaad uga jeedaa? Ma kalsoonidii?
Kalsoonidii shacbiga haysta. Iminka waxyaala mashaakilaadka jira waxa weeye Somaliland kala duwan yihiin. Somalilandna madaxweynaheeda iyo xukuumaddeedu waxay ku yimaadaan one man one vote ayay ku yimaadaan. Halkanna waxa weeye 50 oday amaba 200 oday baa soo doorta.
Laakiin qaabka saa ku yimaadaan labaduba kalsooni bay ku joogaan.
Yeelkoo kalsoonida ay ku imanayaan waxay ku xidhan tahay gobollada iyo degmooyinka ay maamulaanna awooddooda damooda gaarsiisano wadiga og. Waa xukuumad ku kooban juqraafigeed meel gaar ku kooban yihiin, laakiin ciladba kamaynaan dhigin. Cillad waxaynu ka dhignay keliya xukuumadda markaa joogtaa inay diyaar u tahay in la wada hadlo. Wadahadalkuna wuxuu ka bilaabanaya meel kale ka bilaaban maayo.
Halkaa ii jooji.
Wixii hore lagu heshiiyey in hortaba lagu heshiiyo intaan loo gudbin ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba loo gudbin, wixii horaaba laga la'yahay. Marka koonfur laga helo wixii hore lagu heshiiyey oy ogolaadaan, maalintaa waa loo gudbi karaa qodobada kale ee muhiimka ah, laakiin intii hore ayaaba laga la'yahay ee marka hore lagu heshiiyey.
Waxaad taagan tahay wadahadal yaan lala furin xukuumadda xilligan joogta.
Xukuumadda weliba ta imanaysana ilaa ay fuliso heshiisyadii hore.
Xuseen Cabdi Boos, maxaad uga duwan tahay inaan wadahadal lala furin xukuumaddan laleeyahay xilligeedu waa gabagabo ee dowladda madaxweyne Farmaajo?
Waxaan leeyahay kaga duwanahay anigu ra'yiga in wadahadalku furmo sida ay international community-ga iyo Africanka iyo cid waliba ay riixayso. Mandate-kana inagu madaxweynaha inoo haya iyo xukuumaddiisa time man badan iyo xilligan sida la sheegay ee iminka aynu xogta ku hayno xanuunkan coronaviruska iyo waxaana soo dhexgalay inay bilaabmaan bay ahayd. Runtii delayga inagu dhaca innaga wax badan oo inaga maqan oo aynu u baahannahay inaynu eela dardargelino. Haddii loo baahan yahay ay diyaar u yihiin wadahadalladu inay furmaan, waxyaala badan dhaqaalaheennii iyo systemkeennii iyo recognitionkeennii iyo wax badan ayaa inagaga maqan. Marka inaynaan daahin ee aynu sii bilowno waan qabaa. Haddii ay jirtay isbeddelka markii hore ka horreeyey ama daahitaan ama sidaa saaxiibkay sheegayay saluug hore, Waxaan filayaa inay iminka xukuumaddan ay wax dardargelinayso cusub iyo Afrikaanku iyo Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo cid badan inay
Waqtiga la haystaha lagu xisaabtamo oo yaan la cudur daarin marnaba wadahadallada.
Wadahadallada yaan la cudur ha lasii dhaqaajiyo. Qolyaha dambena haddii ay iyagu soo dee cid kale timaadana, Kolleyda dowladuhu shaksi lalama dhiilgaranaya, dowlad iyo dowlad baa lala dhiilgaranaya.
Xasan.
Innagaba markii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif isku wareejiyeen, dee way sii dhaqaaqeen oo may istaagin halkoodii, way isku sii wareejiyeen. Kuwaasna way isku sii wareejin doonaa haddii isbeddel cusub yimaado, laakiin hawshaasi ha dhaqaaqdo ban leh.
Siyaas Xasan Cismaan baan waxaan u tegaya aqoon-yahan Xasan Cismaan. Waxay u kala duwan yihiin Cabdilaahi iyo Boos, waxay u kala duwan yihiin yaan la bilaabin dowladdan, yaan lala hadlin iyo halala hadlo. Adiga aragtidaada?
Aniga waxay la muuqanayaa horta waktiga bini aadamku waa wax qaali ah. Waxaa ugu qaalisan bini aadamka waqtiga qaali ah. Inaynu horu soconana laqatino dib u noqono maaha. Haddaynu ku wareegaalisano maanta o dhan dowlad magaranaysaa aan muctarif ahayn, dowlad aan kalsooni haysan, waxa haddaynu iska mashquulo waqtiga iska qaadno, innagana waqti badan baa inaga lumaya. Dowladda tan waad baragtooyin badan bay siyaasiyiinteena iyo dadkeena waxgaradka qaar yidhaahdaan isma maamusho, Villa Soomaal bay joogtaa, 4 kilomitr bay joogtaa, waa la ilaaliyaa. Waxaasoo dham innaga shaqadeenna maaha. Intaa in ka badan ba dowlado baa jira haysto oo dowladdan muctarif caalamiya bay haysataa iyo dowlad ku meelgaar ka baxday weeyaan maanta. Ordo Libiya eeg, Siraaj wuxuu maamulaa 6%. Libiya ma maamulo, wuxuu maamulaa 6% way ka yar tahay. Haddana waad arkaysa maaragtay Mediterranean Seaga wixii ka soconaya, itifaaqiyaadka uu Turkiga la gelayay ee European Unionkii oo dham ay ka hadli kari waayeen moogta. Dowladda haddii muctarif caalami haysato, sidana loo soo doortay halkan ka soo baxday, waxaas shaqadaada adiga maaha. Innaga qadiyad baa inoo taalla, qadiyadda inoo taalla waa qadiyadda Somaliland. Mujtamac baynu hor fadhinaa, 30 sannadood ayaynu hor fadhinaa. Waxaynu raadinaynaa ugu muhiimsan ee soddonka hor fadhinaa waxa weeye waa ictiraaf. Guddoomiyaha Guurtida maanta dhaweyta wuxuu yidhi adduunka wana ictiraafi waayey. Waxaynu hadalka inaynu waa guddoomiyaha Guurtida, waa ninkii dadka ugu weynaa oo booskii ugu cuslaabuu fadhiyaa. Waxa aynu aragnaa inay qadiyadeena aynu ku qasbannahay in aynu reer Soomaaliya wada hadallo. Wax aan wada hadal ahaynoo inoo furanina ma jiro. Inaynu wada hadalka inagu marba meel ku laalno oo marba nidhaahno cid baa caynkan, cid baa iman doonta, inaan garanay iyagana wax ka soo baxaya. Anigu waxay la habboon inaynu reality kusoo dhowaano oo aynu bilowno hawsheenina, aynu isku hagaajisno oo aynaan inagu marna hawo raadinin, marna ayna waxaan raadinin. Ummaddeena wax ka weyn bay sugaysaaye, aynu wax rasmigaa ku dhowaano moogta.
Aan Cadaraan tegaya, wasiirka hore cadaaladda. Mar kasta cidda cudur daarata waa Somaliland ee dhahda mar xubnaa lagu soo daray, mar tidhahda dowladdani ee muctarif ma aha, hadda le dagaal baa nagula jira, mar le waqti baa kasii dhacaya. Caqabadahan saa looga gudbi karaa muhiimadii ilaa aqoonsigii iyo goonistaagii Somaliland in la qoro wadahadaladii ay ku jiraan baa laleeyahay.
Horta waa su-aal aad u fiican, waanan ixtiraamaya rayga qof walba. Wuxuuna waxa fiican in dee la rogrogo. Haddaan taariikhda cashar laga barana, dee weligaa waxba ma jiraysid. Waxaan kugu yidhi ereyga waxaan ku bilaabay daacad broker, cid daacada oo ka daacad arrintaasi oo loola dhilgarayaa ma jiro. Markii la geeyey calanka ya Somaliland baa halkasta ha iloobin, way kaga baxeen. 61 saxa way diideen. Dagaal baa dhacay, SNM iyo SSDF baa ayaa gashay. Wuxuu ahaa in la xoreeyo, goosashii kumay jirin, waa laga goostay mar labaad. Maray dege adaa dege, maray labaad dagana dege, waa laga goostay. Cigaal waktigiisii ayaa uu damcay inuu isu keeno, isagoo weliba utumihii iyo dadka maanta qoontii ay taallo halkii Jabuuti lagu qabanayey, waxbaa uu waday, taana waa lagaga baxay saddex jeer. Qofka khiyaameeyey cidda wadaa midnimada ay tahay, annagaa midnimada wadnaa. Midnimadu laakiin waxay baahan tahay division maaha Soomaaliya Qeexitaan bay u baahan Sharcigeeda la eegaya, sharcigii Soomaaliya iyo ay Somaliland ku midoobayeen waxbaa qabyo ahaa.
Qeexitaan bay u baahan tahay. In la sharaxo.
Midnimaduna waxay ku baysgaraysnayd shantii Soomaaliya. Jabuuti waa jaarkeenna, way goosatay, juuq looma odhanin. Midnimadii marka maxay noqotay? Horteena ku dhimatay. Waxaa markaa la raadinayaa Soomaaliya ayaa aqoonsi inoo haysa oo caalamka inoo aqoonsanaya. Ilaah baa aqoonsiga inoo haya. Waxaynu doonaynaa xaq, waxaynu baahanahay cadaalad. Qof ka soo baxa anuu labadii shir buu goobjoog baan ka ahaa, qabanqaabadaan ku jiray. Way ka wanaag ka duwanaayeen sidii iminku Farmaajo u dhaqaya. Farmaajo iminku wuxuu isku dayay, waxay ka xishadeen qoladii hore inay madaxa reer Somaliland ee halkaa wax ka ah inay dadkooda yidhahaan kala furfura oo inta shabaab soo dhiibaan yidhahaan salaadinta la hadla, carruurta dhex gala. Qoraaladii cad, hadaladii cad baa la hayaa. Wax saqajaannimo ah oo aan dad ku dhaqmin, dadkii u baahnaa in la soo dhaweeyo, in hilgareeyo, in dhibaatada geysa laga garaabo, in waxay u baahan yihiin la eego, cunaqabatayn iyo kala furfur.
Somaliland shacab baa, walaa baarlamaan baa odhan kara, walaa guurti baan odhan karin. Waxay leedahay shacabka ummadda Somaliland bay ka go'aan wax sidii markii horeba ay u khasbeen madaxdooda ee 6 bilood sugahay oo u diideen. Shacabka waa power. Marka ilaa shacabka la fahamsiiyo oo ay arkaan mid baa u qoran, waa maxay? Waa golisitaag. Hadday markaas Soomaaliya ay ka fikirayso walaaltinimo iyo kalgacal iyo shantii Somaliland la raadiyo, horta waa inay dejisaa Somaliland, waa inay tidhahda: "Walaal, waa baahsantihiin, bal 10 sano gaar ahaada, tashada, noolaada." Laakiin sankan kaa tolaya, it's impossible, weligeena dhici mayso. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ku soo dhawaato Somalia. Wax la weydiiye maaha. Way keentay calankii shantii raadinaysay, waa la khiyaamiyey, waa lagaga baxay. Imika waxay u baahan tahay Somalia intay dul fadhiisato ay tiraa ayagu wax keenaan, plan B, option A iyo B iyo C iyo wixii la gaarsiiyey dacwadeedii. Markaasa dee xalku imanaya.
Cabdillahi baan u gudbayaa.
Horta dooda odhanaysa 30 sanaynu joognayo, dadkaynu hor joognayo, waxaa la yidhi ictiraaf lama hayo oo wadahadalka waa in la bilaabo oo waqti way naga dhacaya, oo waxaan hubaa dee horta dheri naga gubanaya ma jiro. Degdega noocaasina waa ka marka horeba Xamar inoo geeyey. Falkii Xamar inoo geeyey wuxuu ahaa joogi mayna, Xamar baynu ku darsanaynaayo, dabeedna dhibkeedii waynu soo taabanay.
Laakiin Cabdillahi dheri isagaan gubanaynin.
Mana wanaagsana in mar walba taladaada deg deg lagu bineeya. Qarankani wuu jiraa, hadduu jiraa, wuu jiray, wuuna jiri doonaa. Soomaalina waa shan. Markay shan tahay, waxaan hubaa khaslad Soomaali walba ku dhex jirtaa jirta in yoom min ayaam shantaasi ay dantooda garan doonaan oo suman doonaan. Waase goorma? Waa markay Somaliland Somaliland noqoto, Soomaaliya Soomaaliya noqoto, Jabuuti sida ay haddu dhisanta usii dhisnaato, NFD siday sii dhisanto, galbeedka dabadeedna waxay isu keeni karaan. Markaa Great Somalkii la raadinayey haddii ra'yan markaa la helo iyadoo heshiis lagu yahay, dee taas waa sheeko kale. Laakiin arrinkan ah Somali South iyo Somali North ayaa mar labaad ku qasban inay dowlad dhisaan, arrinkaas waa dood jaban.
Cabdillahi, iyadaan Qasab iyadaan aan kaa dhex galo, qasab iyadaan la odhanin, waxaa muuqataa in shacabkii Somaliland u baahan yihiin in de sida la sheegayo ay aqoonsiga oo wax badan uga xidhan yihiin helaan sharciyaddii, socdaalkii wadamada dunida kale, waxbarashadii, waxyaabo badan uga xidhan yihiin.
Waxaana qabaa arrinka la leeyahay. Waa sax weeye.
Dhinaca kalena la leeyahay dowladdii xaggaasi way xoogeysanaysayo, waxay la wareegtay hawadii, maamulo fara badan bay la wareegtay. Miyaan ahayn in dee dhinacu shacabka loo jeediyo?
Shacbigana markuu goostay inuu noqdo qaran gaar ah ma aha. Yacni qarannimadaad markaad doonayso waxaa loo sameeyaa dhib badan baa loo maraa. Dowlado ayaa intaasoo boqoloo sano qarannimadooda raadiya oo doona. Qarannimo doonku ma aha inaad ku xidho warqad baa iga maqan, baasaboorkii baa kana iga maqan maaha. Qarannimadaad maalintaad qaadatay ee doontay inaad qaadato jiritaankaagii, dee inaad ku iibsato waxbaa layga hayaa oo waxaasaan doonanayaa, dee ma qabo in qaran loo helayo shacbi taa taageersan oo fara badan in loo helayo ma qabo. Way jirtaa afraad siyaasiyiin oo iminka ay kusoo badanayso. 30 sanaynu joognay, 30-ka sanana laguma qiimeeyo Qaramada, laguma qiimeeyo. Waa qof baa 30 sano iyo 40 sano iyo 100 sano lagu qiimeeya. Hadday boqolaal sano noqonayso, qaranku waa qaran. 900 oo sano bay ku dowladooday Yurub oo ishaysatay oo madax iska guraysay. Waxa weeye 230 sanoba stateska America ay ku dhismeen oo dowladda ku noqdeen ishayntoodii kadib. Soomaali markaa ma fiicnayn raadkii arooriya dib loo raaco. Koonfurna dhibka ay iminka dhib in ku filan way haysataa, waa walaalahayo, dhib lamaanu doonayno. Waxaan la doonaynaa Somaliland oo dhisanto, institution noqoto, institutionada dhisata oo qaran dhisan noqota, iyo Soomaaliya oo sidaas oo kaleeta iyaduna dhisanta oo mid qurux badan noqota. Markaa kadib hadday bini aadamku wax iska galaan waa meesheeda, laakiin bal horta ha laysu ogolaado jiritaanka iyo dadnimada iyo qarannimada ha laysu ogolaado.
Waan ku soo laabanaya. Wasiir Boos, waxaad aaminsan tahay wadahadaladii iyadoo lagu xisaabtamayo inaan loo cudur daarin la bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya, ma in la wada hadal siiyaabaa mise in iyagu ay hadlaan? Qaab noocee baad leedahay loo bilaabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay doodanu ma aha Somaliland hadday Soomaaliya haddaynu la hadallo anaha waxa weeyaan waa ku biiraynaa maaha. Waa aan wada hadallo, aan heshiino wey.
Hal aan heshiino, inaan kala goon amaan isku biirno.
Ama aynu wuxuun ku heshiinay aan hors fadhiisano.
Wax labadaa udhexeeya.
Taa yaynaan daahinin. Saa anigu waxaan qabaa in laysu yimaado.
Danta dad baynu magaraysaa, dee rag baa inoo jooga, in cid loo saaro xula oo intellectual ah oo dadkan masiirkooda wada oo la xisaabtamaysa oo raggu is hor fadhiistaan waan ogolahay. Wixii aynu danteena ka aragno inagoo aan lahayn way, laakiin bahashii way daahday. 29 sannadood baynu dadkeena, shacabkeena iyo xukuumadaheenniiba dadaal badan baynu
Aynu ka gudubno. Ma in la wada hadal siyaabaa?
In la wada hadal siiyo, in layna dhex jooga waa muhiim weeye. Gooni isu arkaba hadda hadalku ma aha in aynu timeka aynu ka faa'iidaysano, wada hadalkana aynu inagu aynu aynaan aanan delay garayn, aynu hadalka bilowno. In layna wada hadal siiyo waa muhiim.
Yaa wada hadal siinaya bas leedahay?
Waxaa wada hadal siinaya ciddii aynu dee kalsooni ku qabno shacabkeenu. Had iyo jeer waxaa dhacday berigii hore Turkiga oo kale, wada hadaladii Turkiga dhowr jeer ku noqnoqday ee tegey, waxaa jirtay dee saaxiib buu la ahaa qoladaasuu saaxiib la ahaa oo ku xidhnaay oo aada isugu dhawaayeen. Waxyaalaha aan isleeyahay ragaadkaa ka jiray bay ka mid ahaan kartay runtii. Waxyaalaha pointiyada ragaadiyey markaan ku noqono, Turkiga aad buu u wadwaday. Waxaynu isleenahay laynama fuul garayn karo. Ciddii aynu u aragno inay inaga danaheena wadi karto inaynu u dhiibano, laynagu dhexdhexaadiyo oon layna odhanin qol soo wada xidha ee aynu danaheenna ka wada hadlo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaan u tegayaa Xasan. Waxaad aaminsan tahay adiguna in la wada hadlo sidaa Boos aaminsan yahay oo aan loo cudur daarin wada hadalka dowlad baa dhacaysa iyo mid baan mandate haysanin. Sidee la wada hadlaya? Ma cid baa wada hadal siinaysa Somaliland iyo Soomaaliya, mise ayagaa intay meel hoos iska xidhaan wada hadlaya?
Horta marka hore waxaan ka yar horeysiinayaa jawaabtaas. 30 sannadood, 60 sannadood bay Somaliland iyo Soomaaliya bay xor yihiin, xorriyaddii gumaystii Ingiriiska iyo Talyaaniga. 30 sannadood baynu ogeynoo da wixii dhacay iyo say usoo gudubtay. 30 sannadood baa kasoo dambeeyey. Horta 30 sannadood lama yaraysto cimriga. Markaan waan ku khilaafsanahay saaxiibaday. Dheri dheriya, yes, anu waan qabaa inay dhib ictiraaf la-aantu ay ummadda Somaliland dhibaato badan badan ku hayso. Waan taa waan qabaa. Qofkii aan taa arkin waa baab gooniya, dowladdeedaadan leedahay runtii arrintaasi. Laakiin waxaan u arkaa mujtamaca Somaliland dhibaatooyinka haysta qaybta ugu weynay inay tahay ictiraaf la'aan. Waxaa yimi qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa laba kiyaanoo jira. Wuu dhisan yahay Somaliland, waa dalku waa kala go-an yahay. Dowlad baa, laba dowladood baa kala dhisan, laba constitution bay leeyihiin, laba ciidan bay leeyihiin, laba madaxweyney leeyihiin, laba baarlamaan. Dal kala go-an weeyaan. Waxaa iskaga xidhan waxa weeyaan international relationski. Waxaa iskaga xidhan maanta waxyaalaha caalamigaha baa iskaga xidhmay. Waxyaalaha caalamigaha Somaliland way la'dahay, Soomaaliyana way haysataa. Inteebay Somaliland la'aanaysaa? Waa dhibaato Soomaaliya haysata.
Waa u dambayn doonaa.
Ama mawduuca ku saabsan wadahadallada yaa gelaya. Wadahadalladu marka hore dad kale wax ka dhexeeyaa ba hadlaya, laakiin maadaama dalkii kala go-an yahay oo ummadani ila isdili maayaan ay tahay inay wada hadlaan, qasab waa inay cidi dhex joogtaa oo qadiyadooda bliyaad garaysaa.
Waa ayaba sida ciddaas?
Anu waxaan is leeyahay cid un ma soo dhaweynayo really cid interest Soomaaliya kaara ka leh.
Dan gaara.
Oo dan gaara ka leh oo aan iyadu u danaynaynin, Soomaaliyana aan u danaynin, Somaliland aan u danaynaynin. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo keli karta. Waana badan yihiin, international organizations caalamiya baa jira, wadamo arrimaha geeska daneeya baa jira. Waxaan kuu sheegaya culijoogu sideedaba maanta adduunka isbeddel baa ku dhacay, Geeska Afrika ka dhacay, adduunku ka dhacay. Coronaviruskana isbeddelkiisii imiku bilowday. Isbedelaadka caynkana dhacaya duufaan weeyaan adduunyada maraya, cidna nabadgelin maayaan. Inay arrimaheenana aynu dhahno dowlado dhismi doona iyo dowlado iman doonaynu la sugaynaa iyadoo waayaha noocaas inoo yaallo, anoo arkaya inay tahay waqti daayic.
Waan ku soo noqonayaa Axmed Faarax, wasiirkii hore ee cadaaladda. Wadahadallada aad leedihiin yaan la gelin, golaha wasiiradu way ogolaadeen, inkastoo shan shuruudood ku xidheen oo yidhahdeen shuruudaha waa in la fuliyaa oo wixii hore la isku raacay la sameeyaa. Qaab sideeya haddii dowladda Somaliland ay go'aansato in la galo, ta Soomaaliya ee federaalka ina ay go'aansato in la galo oo wadahadaladii dee la isla garto, ile cid baa go'aanka leh, qaab sidee ba isleedaha loo galo?
Marka hore aan ku saxo, Somaliland iyadaa ogolaatay in la wada hadlo, u arkaysay inay dani ku jirto, baarlamaankii ka fushatay, mandatekaa la siiyey madaxweynayaashii inay ku hadlaan. Waxa buriyey intaasoo jeer bay ku soo dareen dad ka soo jeeda Somaliland.
Wadahadalada kala goran xilligii waxaa dhacday Shariifkii Xasan isbedelayeen aa dhacday. Anigu raggii aada uga soo shaqeeyey arrimahan aad ka hadlaysay imika ayaan ka mid ahaa, una tegey inaan xiriirka soo sameeyo. Waxay ku xidhan tahay hadba liidarka jooga kaalintuu ka qaato.
Hogaamiyaha.
Hogaamiyaha jooga, Shariifka iyo Xasanba kaalin aad u wanaagsan oo fiican bay soo gaadhsiiyeen. Waxaase ka muuqatay inaanay haysanin mandatekii shacabka oo go'aan bay qaadan karin. Waxaa yimi Farmaajo, inuu halkii ka sii wada bay ahayd, sida Cabdullahi uu sheegay, wixii hore horta lagu heshiiyey bal raggaas wuu waxbay soo dhaweeyey in uu wax ka qabto. Go'aan buu qaatay in aanay dhicin Somaliland la kala furfuro, dhaqanka laga galo, dhalinyarada laga galo, social inta lagu bixiyo. Ayaan darrada ka sii xun waxay tahay kuwa ka soo jeeda Somaliland ee imika doorkan wax qabtay. Raggii hore way ka xishoodeen, wasiir arrimaha dibadda way ka xishoodeen. Kuwa imika jooga ee galay ee damcay inay ku khasbaan dadka ka dhaadhiciyaan inay ka hadlishaan qof yidhahdo waxbaa jira khalkhal. Khalkhal ma jiro, dastuur baa jira, nidaam baa jira. Walaa suldaan walaa cid kaloo ku hadli karta afkeeda ma jirto. Guurtii baa u taagan arrimahan qaabilsan. Somaliland markay u baahan tahay inay samayso shuruucii nidaam bay leedahay. Adduunka waxa lagu kala socdaa horta marka hore waa sharci, midnimaduna waa inay sharci. Haddaan markaa la raacin taariikhda sharci uu ahaa, maxaa ka khaldanaa, halkay wax ka leexdeen, halkee laga sixi karaa? Waxaan leenahay Soomaali af dad ku hadla, annagaa midnimada hogaamina, annagaa ka jecel, nalaguma quuqin karo, annagaa u diyaara, u hornay naftayada, tegay oo dhiibay, la khiyaameeyey. Iminkana waxaan leenahay war walaalaha koonfureed dib isugu noqda. Haddaad shantii doonaysaan iyo haddaad laba doonaysaanba, dariiqeeda ha laydinka helo.
Wadahadaladii adigoo doonaya inagu kusoo dhawaanayna, haddii labada xukuumadood iyagoo go'aan ka qaataan in la yeegaa leh in la bilaabo, sidaas leedaha loo bilaabo.
Waa basiid, waxan waa qoraal. Wadahadalladu nidaam bay leeyihiin.
Ma in la wada hadal siiyo?
Mar walba sida Xasan uu sheegay, mar walba aan dhegeyso.
Cabdillahi baan u gudbaya. Cabdillahi, ayay tahay inay Somaliland wada hadal siiso iyo Soomaaliya?
Horta dee wadahadalku sidaynu hore u sheegnay, labada dhinacba dan baa ugu jirta, waayo waxaan laga hadlayaa waa masiir labada shacabba khuseeya. Masiirka isaga wuxuu ku iman karaa iyadoo ay dadku isfahmaan waxa ay horta doonayaan marka hore. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Haddaynu sheekada ka bilowno miyaad go'aysaa iyo go'i maysid, horta wax badan baa markaa xanimaya, wax badan baa labada qaran isaga dhex daadsan. In la lafaguro oo waxaa la matatariyo oo wixii lagu heshiin karay bal horta noloshu tahay la dhammaystiro. Qodobadii hore lagu heshiiyey barh ka mida bay ahayd. Qodobadii nafta ahaa ee noocaa ahaa ayay Farmaajo xukuumaddiisu burburisay oo meeshaba ka saartay. Waa sababtan ku sababeynaya anigu wax ku hadhay oo maanta Farmaajo laga doonaa dee ma jirto, kuwii horaaba ku horbaktiyey. Ninka maanta yidhahdo wakti bay igu socdaa, 30 sanaan joogay, waan cararayaa, ee aan meeshii kuwii horeba loo hayn, waxaanu doonaya isaga la weydiinaya maxaad haysaa oo aad doonaysaa. Toddobadii xubnood, toddobadii qodobe ugu muhiimsanaa ee ahaa horumarinta ahaa, ee ahaa hawada ahaa, ee ahaa mataqaanaa inaan laisfaragelin ahaa, ee baacmushtarka ahaa, ee noocaa ahaa ee saa u samaysnaa, toddobadii qodob qodob walbay ku xadgudbeen, wayna baabi'iyeen, meeshan way ka saareen. Xog baanu haynaa haddaba. Bilowgii xukuumadda Farmaajo gashay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, shir bay ka gashay. Shirkay ka gashay waxa ay soo saartay inay khalad ahayn waxay xukuumadihii ka horreeyey ay sameeyeen, loona baahan in cagta la mariyo. Arrinka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya loo profile laga dhigo oo la candadoolo. Waa sababta guddi shacaba loogu dhiibay, ee guddigii uu Muqdisho ugu meeraystay, ee dadkii loo jaanjaamiyey, ee loo waalay. Taasi waxa weeye markaa xukuumaddan waajib baa saaran. Waajibka saaran markaa waxa weeye, adaa in yarii kaadi, xukuumaddan waajibka saaran waxa weeye markay halkaasoo kale joogto inay gacanta taagto, tiraahdo stop, waanu joojinay wada hadalkii. Caalamku taa micnuu samaynaya waxa weeye inaad gaar tahay oo gooni tahay oo wax socdo aadan raalli ka ahayn ayaa caddaanaysa. Haddaad se dugsato ood aamuso, tiraahdo mar walba wada hadal baan u baahanahay, adoo waxbaba lagu hayn, dunidu waxay qiraysaa oo saaxiibadaa iyo dadkii hore u jira ee ku taageersanaaba ay aaminayaan inaadan dee gaar u istaagi karin. Marka waa inaad caddaysaa yaa tahay adigu.
Cabdilaahi, cidda imika doonaysa wada hadaladii ee aadka dabada u riixaysa ee diyaarka ahi waxay u muuqataa dowladda federaalka ah. Haddii laga soo gudbay marxaladii aad leedahay low profile ama qaab hoose ha loo kaxeeyo wadahadalada oo iyaga hala hooseysiiyo, iminka soomaha cidda cagajadiisa Somaliland?
Dhab waxa ah inaanay marnaba doonin doorasho in laisu yimaado la wada hadlo. Xukuumadda Farmaajo Kumay talagelin mar dhow iyo mar dheerba, si walba waa kugu caddaynaya in la wada hadlo kumay talagelin. Sababtuna waxa weeye qorshihii ay dhigatay ee ahaa Somaliland in low profile barnaamijkeeda laga dhigo, la baabi'iyo, iyada la qaybiyo, lagu tunto xuquuqdeeda, ay dhimano keliya ficil military. Hadda wada hadalka aynu wadno ee aynu isla hor fadhinaa wuxuu saalax u yahay xukuumadda Farmaajo, wuxuu saalax u yahay inay weli wada hadal wado oo dunidii tusayso qayb Soomaaliya ka mid inay doondoonayso. Laakiin haddaynu wada hadalkaa joojino oo sababayno, weliba annagoo gar u leh in wada hadallo hore ay dhaceen oo ay burburiyeen oo meesha ka saareen in qarankaa jira oo aynu taa caddeyno, waxaa dhacaysa intaa la joojiyo. Horta qodob baan rabaa inaan caddeeyo, qodobkan ah laba kelmadood oo soo noqnoqda iminka oo dadka lagu tashwiish geliya waxa weeye 30 sano inuu joognay iyo waxbaa Geeska Afrika isbedel baa socda, geopoliticalka waxbaa isbedelay. Labadaa qodob waa laba qodob oo jaban wey. Sidaan hore u sheegay, qaran 30 sano laguma miisaamo, macquulla maaha. Ila marka qarannimo laga hadlaya, haddaad ka hadlayso dukaan iyo meherada adigu leedahay waa gaar, laakiin marka laga hadlayo qaran laga hadlayo, 30 sano, 20 sano, 40 sano, 100 sano lagama hadlo. Waayo adaa doonaya warqadan isagoo haystoo kale ayaa doonaysaa saad ku heshaba. Samirna way kaa rabtaa, dadaalna way kaa rabtaa. 30-kaa sanana haddii la xisaabtamo, Somaliland intay jirtay weli may gaadhin kuwii Soomaaliya sheegan jiray oo waa waddo ay hadda kusii socdaan.
Waa tahay, Waa kuu soo noqonaya, booskan dhiibaya. Maxaa Somaliland dedejinaya haddii sida Cabdilaahi u hadlayo la doonayo in samir badan la sameeyo, duruufo intan ka adagna ay Somaliland soo martay?
Waxaan qabaa, Cabdillahi, anigu kaa taa kaga duwanahay. Waxaan uga duwanahay waxa weeye, runtii xukuumaddeenu intii ay jirtay, xukuumadda Muuse hadda, waa la isla dhaafay eedeyn badan iyo hadal badan iyo ragaadin badan oo dee laga tirsanayey, lagu eedeynayey dowladda Farmaajo. Aad baa loogala hadlay. Waxaa la isula yimi fact, waayo waynoo muuqatay sida Cabdilaahi oo kale markii hore in ay siyaasad hadday noqoto hawada iyo special dealkii iyo waxyaalo badan inay cagta saareen. Aad bay Somaliland uga muuqatay. Waxaan se qabaa in hore haddii la wada hadli lahaa ama horeba u bilaaban ama haddaba bilaabanayso, waxa weeyaan dee laynama fuul garayn karo. Waxaa Muuse madaxweynaheenu waxa weeyaan aad buu uga hadlay eedeymahaana, caalamkao dhanna wuu u sheegay. Waxaa laysla raacay oo laysla soo dhaweeyey in barnaamijkaasi bal nimankani dee waxna waa tuhun, waxna waa fact, in ay caddaato inay waxaa diidan yihiin waxaynu inagu aynu xaqa u leenahay, in miiska la isugu yimaado, ay halkaa miiska ka soo caddaato waxa aynu ku tuhunsannahay ama waxyaalaha ay nagu sameeyeen dee inay yidhahdaan si toosa u diidaan. Runtii environment uma fiicnay sida jawigu ku bilaabmay labada dhinacba, laakiin waxaa laysla hadda laysla maraya taa waa laysla dhaafay iminka Cabdillahi sheegayo oo kale. Xukuumadeen iyo dee hogaamiyeena u leenahay. Waxaa inaga laynaga rabaa inaynu mandatekeena siino haddaynu shacabka nahay, inaynu xukuumaddeena ay roolkeeda qaadato. Duruufo badan oo waxyaalo badan oo dee aynaan inagu ogeyna way og yihiin oo ah baayaheena ku salaysan. Ma aha inaynu baasaboorka iyo waxaa dee waynu noolayn intii hore, haddana waa noolaanayna, laakiin iminka isbedelka Afrika ka jira iyo pressureka badan ee inaga layna saaraya laftoodu
Ayaan saamaxayn in isugu waqti
in waqtigu layna sugo. Waxaana suuragala inaynuba wax ka dhamaysan karno hadda oo wax aynaan ogeynin meesha ku jiraaba ee aynagoo mandateka bixinaa laynaga rabaa.
Waa tahay. Xasan baan waan ku wareejinayaa. Xasan, wadahadalladu haddii ay burburaan oo labada dhinac Somaliland sidaa ay iminka ay ku diidan tahay, inta badan ay ku diidan tahay ku diido, ama ay suuro geli waayaan xilligan, cidda koowaad ku khasaaraysa ugu weyna waa ayo labada dhinac?
Horta waxa weeyaan khasaaruhu meel walba wuu yaallaa. Khasaaruhu madaxweynaha Soomaaliya maalinta la doorto mashaakilaadkiisa ugu muhiimsan miiskiisa ugu yaalla waxaa ka mid ah qadiyadda Somaliland, waayo waddankii uu madaxweynaha u dhaartay uu sheeganayay ayaa dee kala barmaqan yahay oo dalka la yahay moogta. Innagana waa inagan ka hadlaynay teeno. Marka khasaaro dhinac walba wuu dhacaya, taasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ku dhacaya, taas hadal kama taagna. Anigu nuqdad baan runtii ku noqonayaa ah wadahadallada joogsigeedu iyo si u joogsiga halkaas waynu garanaynaa. Qoladan inaynu eedayno ku eedayno wadahadalladu ma doonayaan, dee waa laga soo gudbay sidaan maaragtay wasiirku yidhi oo ti madaxweynehenu maanti dhaweyto Addis Ababa meetingku ka dhacay. Farmaajo waa kii baarlamaankiisa meeshiis ka hadlayay, apologyga bixinayay, baarlamaanku ka hadlay, apologiskiisa waa accept gareeyey. Waxay la tahay halkaasi inay tallaabadaasi hadday rumor ahayd iyo haddaan ahayn horey u jirtayba waa laga soo gudbay iminka. Waxaan is leeyahay wax ku wanaagsan tahay.
Inaynu halkan aynu joogno ka binayno. Waynu arkayna salaadiin hadlaaya, dhalinyaro saxafiyiin hadlaya, qaar qubrajooga hadlaya, mujtamaca Somaliland wuu hadlaya, dareen buu qabaa. Dareenku qabaa waa maxay? Waa in ay ummadda Soomaaliyeed aynu xun ku heshiinaa. Ummadda Soomaaliyeed waynu xun ku heshiinaa. Madaxweynaha Somalilandna anigu ma qabo, ama kan ha jooga ha noqoto ama kuwii hore ha noqotee, dareenkaas inuu ka maqan yahay oo wuu og yihiin. Isagaaba meeshii joogo xogtii haya. Wix farsamo xuma seejisa mooyaane, ila waa bini aadan baa loo yahay, farsamo xumo waxay seejisa mooyaane. Anu waxaan is leeyahay farsamo xumo hadday jirtana, ama dowladii hore imika ha joogto, waxa weeyaan mujtamacan markaynu nidhi waynu goosanay, inaad mujtamacaaga mobilize garaysid oo la socodsiiso, arrimahaaga u sheegtid weeyaan.
Waa tahay.
Had iyo jeeraale arrimuhu hadday roomar ku dhacaan oo qofba iminka masala salaadiintu waxay dhahdeen hala wada hadlo, ciddii deen hala wada hadlo ma jirto waxay dhahdeen, laakiin dee dowladdu ila waddanku fawdo maahee, dee dowladda waa looga dambeynaya haddaanay dowladda roolkeeda qaadan waayin.
Waynu soo noqonna arrimaha doorka madax dhaqameedka iyo Axmed, cidda ku khasaaraysa wadahadalladaasi inay istaagaan oo burburaan, ila Somaliland baa halla aqoonsada taagan, soo Somaliland ma aha?
Yara waadixino qodobka imka uu Xasanna aada u yar taabtay. Waxaa muhiima marka laga hadlayo magaca madaxweynuhu wuxuu ku hadlaa afkii ummadda. Madaxweyne Silanyo 100 sano hadday nagu qaadanayso waa usmarinaa buu yidhi, waa dhabar adagina. Madaxweynuhu maanta dhibito waa ka caddeeyey kutrakuteenta suuqa soo gashay ayaa meesha taalla, waa ka caddeeyey ee yidhi waxaasi wax kama jiraan weeyaan. Haddiise ay wax jiraan, hadda adigaa fiirso, Somaliland ku khasaari mayso. Somaliland waxay u baahan tahay broker daacada oo waxa ay doonayaan.
Waa dhexdhexaadiye midiya.
Maya, mid may, isaga waxaan ka hadlayaa ninka ka soo matelaya magaca ku hadlaya ee ama cidda u matalaysaa, waa inay muujiyaan maxay ka doonayaan Somaliland. Dhibaataa gaadhay, waxay u baahan yihiin inay caddeeyaan qorshe kow, laba, saddex, afar. Maxaa loogu eedeyn oo aan dhamay haga degdegin shacabka tuhuyaa la gelin in madaxweynaha iyo guurtida iyo mataqaana ay wax gaara qarinayaan.
Laakiin dhibaatadii Farmaajo
Shacab go'aan shacab bay sheeganayaan, go'aan shacabka iskale. Haddii markaa international community ay khasbayso leedahay sidii farmaajinta la soo qabto halkan la keenayaa oo meesha waxaa lagu saarayo, shacab waa haystaa, u baqan maayo taa. Sida imika dhacdayba u baqan maayo. Laakiin waxaa muhiima in macnaha laga qarsheeya midee lagu qali doono wax qarsoon shacabka Somaliland ma matalayaan, ama xukuumadda ha ahaato ama koonfur ha ahaatee, waa inuu ra'yigu ka yimaada labada dowladood wada hadlayaa. Dowlad baa wax laga tirsanay, dhib geysatay, wax laga doonayaa, ha caddayso waxay tahay. Ma inta tagto oo tiraahdo abiga kaalayo iqaado igee, adaru dhaqan soconaya ma aha. Waa inay qorshe la yimaadaan oo yidhahaan war walaha dhaawac baan gaarsiinay, aynu aqoonsano, ay waxaan yeelno qorshe b, war dibna suga. Waa inay qorshe la yimaadaan, ayagaa looga baahan yahay wax la yimaadaan. Somaliland already ayagu waxay qaadatay go'aan ah inay dadkeedu u footiyaan oo meel dhigto. Wadahadadan la leeyahay Soomaaliya haddii lala hadli waayo waa la dhimanaya, Ilaahay baa jira, lamana dhimanayo. Laakiin waxaa muhiima madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland wuu caddeeyey waxa laga hadlayo inay tahay suuqan ay ku turkuteen. Waxaa la yidhi farmaajad baa loo fadhiisiyey, waa tii lagu kacay, dabeetana waxaa la soo leexinayaa, waa prime ministerka la keenayaa, wadahadalse ku soconayaan. It's a cheap talk. Madaxweynuhu caddayn lahaa, waa kii runta ka sheegay waxba kama jiraan. Haddii la khasbiyo shacabku haysta, cid ma khasbi karto, laakiin waa inay talo ummad iyo shacab iyo go'aan ay ku timaadaa.
Wata Cabdilaahi, waqti baa soconaya. Wixii hore u dhacay iyo wixii dhinac kasta sameeyey waa la soo dhaafay. Beri wixii dhici doonaa looma warhayo. Xukuumadda iman doonto tay noqon doonto, mas'uuliyadda yeelan doonto, Soomaaliya heerka ay iminka taagan tahay waxay ka duwanaan doonto, iyo Somaliland laftigeedu awoodda ay sii yeelan doonto. Maanta haddii wada hadalladii ay burburaan oo la yidhaahdo anigu ma gelayno, cidda khasaaraha ugu weyn ku imanaya dad badan oo Somaliland bay aaminsan yihiin. Maxaad adigu uga duwantay?
Anigu runtii ra'yigeegu waxa weeye falcayta af lagama dhowro mana barbaro. Sababtu waxa weeye way ii muuqataa halkan wax ka soo baxayaane, wax iiga imanayaanna socodkeeda iyo hanaankeedan ka garta, halkaana wax iiga imanayana hanaankeedan ka garta. Mid meesha waa kuma jirto sidaan qabo. Haddii wada hadalkaasi burbur, Somaliland baa la waayayaa meesha kuma jirto. Somaliland waxay nooleed iyadoo wada hadalba aanu jirin, soo ma garanaysid? Maalintaasay ka xoog badneed anigu international community marka la eegayo iyo taageerada mujtamaca bini aadamka marka la eegayo, maalintaa aan wada hadalku jirin bay ka xoog badneed. Waxaynu lahayn 45 in ka badan MP oo Ingiriisa oo ina taageersan oo qadiyadeenu ka ololeeya.
Waxaynu haysanay dowlado badan oo Afrikaana oo ina ogol oo aad inoo soo dhaweeya. Waxaynu haysanay Carabtii oo qaar ka mida ay garabka inoo soo laalaadinayaan. Waxa weeye, qadiyadaadu waa bini aadan. Bini aadanka markaad wax u sharaxdo, gartaada aad sharaxdo, waxbaad ka dhaadhicin kartaa. Taasaynu ku noolaynoo jirnay. Marka micnaheedu ma aha maalinta in lagu waayayo horta maaha. Hadda waxa socdaa waa operation, in salaadiin hadlaan, in odayaal hadlaan, in dhalinyaro Facebook ku dagaalanto, in waxaani socdaan. Waa weerar Somaliland lagu soo qaaday oo dowladda Farmaajo ay soo qaaday. Waxa weeyana waa dhalanteed, wuuna baaba'aya, waana hubaa. Ama mid kale dhe, ama mar kale dhe, ama mid kale midnimo dhe, ama wax kale isu imanaya dhe, waa dhalanteed. Waxa hubaala dadkan waxa ay doonayaan ayuunbaa soconaya oo hirgelaya.
Waqtiga inay haya ku soo noqonaya waa ku soo noqonaya Cabdillahi, intan waqtigaa inaga degdegaya. Xuseen Boos, waxaa jira Somaliland qodobada la aaminsan yahay in aqoonsigu ku dhalan karo in cadaalad iyo midnimo gudaha laga helo iyo in wada hadalkaa la galo, iyo qodobka kale oo odhanaya in laga ololeeyo caalamka. Beesha caalamku in aqoonsan weydayba gudoomiyuhu guurtidu yidhi, oo sida uu sheegay yidhi wada midnimada Somaliland gudaheeda ka jirta dadka qaar baa qaba inayna xooganeyn iminka. Maxay idinku ka aaminsantahay midda adoo soo kobay hadalkaagana?
Somaliland gudaheeda waa su-aal muhiima runtii. Waxaan qabaa Somaliland midnimadeeda in ay tabashooyin ka jiraan, way jiraan, in loo baahan yahay in la mideeyo. Asxaabtaa ka mida ama asxaabta qaramada inay kusoo dhawaadaan sidii doorashadii loo horumarin lahaa oo midnimada ay ka mid tahay waxyaalihii laga dhaxlay doorashooyinka. Waxaa ka mid ah arrimo baahsanaa oo ah gobolada bariga ama deegaamada bariga oo saluu ka jiray xagga Somalilandta lafteeda, in la nidaamiyo oo madaxweynuhu uu roolka qaato, oo xilligii aanu anagu la shaqaynaynay runtii waanu filaynay inuu ku dhiiran doono barnaamijka, inkastoo howlo badan iyo caqabado badan ay yimaadeen, inuu roolkaa qaato oo la nidaamiyo oo midnimada Somaliland waa muhiim in la mideeyo dadka, ka bacdina koonfur markaasaa wax laga goosan karaa.
Waa tahay, waxaan gudbayaa aqoonyahanka, bal ku soo dhawo halkaa.
Midnimada horta maalintii dhowtay madaxweynuhu ka hadlay runtii, wuxuu aada uga hadlay uu yidhi midnimada waryaa waxna dhibaatayna haysataan, waxna wada yeelan oo dadku ay iscaawiyaan, midnimadana aynu ilaalino. Waa arrin hadal aada u qiimo badan oo runtii macnihiisa leh. Laakiin qadiyadda markaynu ka hadlayno mawduucan iyo midnimada intuu ka taabanaya mawduucan wadahadallada ama ictiraaf raadinta ama Soomaaliya la hadalka, waxaan is leeyahay waxyaalo badan oo dee taabanaya wax markay dadku meel ka qaadaan waxa weeyaan la diidaya baa jiraya. Anigu isma lihi diidmo Somaliland oo dadku ay saasoo la imika laga shaqeeyo weyn way jirtaa, laakiin in dowladdu roolkeeda qaadato oo ay iyadu mujtamaca ku hagto oo mar walba maalan misaal baan ku tusinaya cajiiba, ma ogtahay Hargeysa madaxweyne waa ka Itoobiya ka soo noqday, halkan buu yimi. 2 maalmo marka joognay suuqa Hargeysa waxa soo galay Farmaajo imanaya oo Abi Axmed wado. Abi Axmed inaguma odhan, Farmaajona kamaynaan maqal, cid kalobana kamaynaan maqal. Markaas Hargeysa buu soo galay, maqasriga madaxtooyada ka soo baxay, meel kastoo ma garanayno. Magaalada Hargeysa oo dhan waynu joogno, waa la isku wareeray.
Waa tahay.
Madaxweynuhu markii uu ka hadlay mawduuc oo noqoto, waxa laga dadkii o dhan way say u liqeen. Haddii dowladdu ay roolkeeda arrimaha qaadan weydo, inaad irsalaadiin iyo dad taga iyo qaar marka la yidhaahda iyo qaar walba soo baxaysaa. Marka waa inay dowladdu iyadu dadkeeda jihaysaa oo halka ay marba maraysa ay la socotaa ummaddeeda halka ay taagan tahay. 91-kii waxaa laga yaabaa dadkii joogay maalinta tirinaya iyo maanta ka joogtaa inaan ra'yigooda iyo waayahooda la dhegeysto oo dowladdu la socoto mar walba weyn.
Waad mahadsantahay. Cadaraan u tegayaa wasiir, labadii saddexdii oo qodob ama saddexdii daaqadood ee aqoonsiga Somaliland laga eegayey ee wadahadalladu ka mid yihiin cadaalad iyo midnimo iyo in loo wada meel wada jeestaan ay ka mid tahay, sidoo kale dunida in laga ololeeyo ay ka mid tahay. Dabeetana waxa la leeyahay beeshii caalamka in aqoonsan weydi tan wadahadaladana way tanoo aan ku jiidi ayaa meesha ka jirta. Miyaanay muuqanin midnimadii lafteedii iyo shacabku inay dhinac wada jeedaan inay gobolada ka jirto?
Horta tan Somaliland gudaheeda waxaa la tahay Somaliland tahay qodax meesheed. Somaliland gudaheeda waa waajib saaran xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaaba, waana isku af insaanka carabiisa isqaninaan lama waayo tabasho, laakiin marba marka ka dambeysa waxbaa kasii hagaaga 100% imika waxaan oran karnaa almost.
Cuqaashan hadlaysa, dadkan hadlaya.
Dee tani waa bolot la dhigay. Ninka dabinka dhigaya haddaad garan weydo, carruur ma nihin. Dabinkan waxaan ku leeyahay, raggii Somaliland ka soo jeeday ee hore, ee dowladii hore, way ka xishoodeen. Miyaan waxaan haddaan xogaanu haynaa, haddaan imika dee ma jecli halka ka sheego, xoga dhan baanu haynaa oo in la isticmaalay oo maanta ay garan kari waayeen. Waa mujtamaciina kala furfurina, way shaqo tegeen. Somaliland kuma matalaan dad nin shaqo tegeyna inuu ixtiraam ahayd nidaamkiisa. Marka Somaliland xasano fact meesha yaalla waxa weeyaan, xaqaa'iqa yaalla waxa weeyaan, xogaa imika aynu hayno dadka ay isticmaalayaan ee ay kala furfurayaan, inta lacagta dhaqaalaha ku haysa waa lagu garanaya ee uga wakiilka ah. Waxba yaan laysu qarqarinin ragga finance-ka gacanta ku haya ee loo isticmaalay in lagu kala furo Somaliland.
Barnaamij baynu ku jirnaayo, aynaan waxba qarinin, maadaama aad leedahay xog baan haynaa, xogtaana nala wadaag, waqtigana soo koob.
Waxaan aaminsanahay in dhaqaale kheyr caadi lagu furfuray, afka madaxweyne Farmaajo laga hayo, jilbaha waxaa loogu soo dhigayaa in la isticmaalo salaadiintii, cuqaasha iyo dhallinyarada. Raadkana oo ka muuqdaa cidda dhaqaalaha gacanta ku haysana waa la garanayaa ee loo isticmaalay. Dadkii wuxuu joogna way ka xishoodeen. Hadalka runta lagama gabado, xaqiiqi meesha yaalla. Marka inta uu u socdo dowladda Farmaajo ay cankaa u socoto, ilama aha inay maradhalinayso, laakiin in la wada hadla Soomaaliya iyo Somaliland laga maradhaliyaa waxay ku xidhan tahay cid mas-uul ah, karaabadii leh, garanaya wax dhex yaalla dadka oo bareera.
Cabdillahi baan ugu dambaysanaya. Cabdillahi.
Waxa keenay in horta marka hore dhexdeenna laga helo ashkhaas ama dad ama salaadiin dhe ama niman aqoon-yahana dhe ama dhalinyaro dhe in hadalkani soo baxo, waxa weeye xabaalba maxaa ii degay buu yidhi, geeri baa ii degtay. Waxa weeye waxaa keenay waa maamulkeennii ayaan isagu siday ahayd dadkii u wada gaarin, u wada qancin oo aan u wada daadegin. Arrintaasi waa arrin jiro weeye oo aan la qarin karin. Ilaa calooshaada ciriir looma qariyo. Waxaa loo baahan Somaliland inay gudaheeda dib isugu noqoto. Waxaa loo baahan Somaliland inay sidii hore si ka dhow isu dhegaysato. Qodobkaa waan aaminsanahay, laakiin gorgortan lama gelin karo qarannimadii Somaliland iyo jiritaankeedii. Nina ma fuurin karo, ma odhan karo 30 sanaynu joognay, 20 sanaynu joognay, xaggeenu qabanaynaa? Questionkaasi qaran la weydiiyana ma jiro dunida. Ingiriiskana lama weydiiyo, Itoobiyana lama weydiiyo, qaran la weydiiyana ma jiro.
Waxaan runtii dee dowladda horta jihaas bay leedahay oo qadya amni bay leedahay, security bay leedahay, system bay leedahay. Wixii qaranka meel kaga dhacaya ee aan laysku ogeyn iyadaa wixii saaran, taayada laga hadli maayo. Madaxweyne maanta dhawata uu ka hadlay, inkastoo hanjabaadiisii aan arkaya inaan meeshaadi oolin. Waxaa yimi salaadiintan iyo dadkan hadlaya. Horta qofka bani aadamka intuu hadlayo hadalka waa loo ogolaadaa. Anusaan qabo ra'yigu waa dimuqraasi baynu nahay, ra'yigu waan kaaga duwanaan karaa inta aanan cunfi iyo dhibaato iyo qaxar iyo magaranaysa ayaa aanu qofku keenin. Ra'yiga waa la kala dhegeystaa. Ninku hadduu yidhaahdo war aniga saasay muuqanaysaa, daadar kuma aha dheh, haddaan ahayn haddaan baa kaaga filan. Ma qabo anigu dad ka hadlaya arrin baa ka hadlinaysaan qabaa. Runtii arrinta ka hadlinaysa waxa weeyaan systemkeena frustration dadku in badan ka dareemayaan. Xisbiyadu waa kow bay ka yihiin, maxaa la golayaashan daalay ee lagu daalay qayb bay ka yihiin, maxaa la wasaaradda iyo nidaamka iqtisaadiga aan hormari karin qayb buu ka yahay. Waxyaalo badan shaqa la'aanta dhallinyaradeenna iyo ummaddeena ku dhacda qayb bay ka tahay. Waxyaalaha noocaasoo isbiirsadaa dadku had iyo jeer infijaar bay sameeyaan. Bini aadamku meel dhagax maaha bini aadamku.
Waayo, boos baan ugu
Marka waxaan anoo kelmadaa kaga baxayaa, waxaan anigu arkayaa inaynu isdhegaysanaabaa wanaagsanaan lahayd intaynu afka iska qabanayno ama is eedaynayno. Waa inaan ismaalin inagu is eedaynayso watuumino ama madaxweynaha tumin ama guurta tumin ama qofku tumine, aynu wada hadalno xillisaan.
Boos baan ugu dambaysiinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad iga soo gaabisay markii dhawey. Wuxuu ahaa runtii wadahadaladii waynu isla afgaranay inaynu u baahannahay oo baahidu jirto inaynu halkaa ka qurxino. Waxaa muhiim ah oo aan halkan messagekan kaga faa'iidaysanaya.
Borderi Mills, duruuf kasta oo adduunka soo food saarta, dalkaaga ood cunto ku filan kala soo baxdo ayaad kaga dabaalan kartaa. Sharikadda Borderi Mills waa sharikad ay ku bahoobeen saamiley Soomaaliyeed oo tiro badan, dadaalkooduna uu yahay in la maalgeliyo warshad ummadda u horseeda sugnaanta cuntada. Hayaanka iyo hadafka dhismaha warshadda waxa uu soo maray heerar kala duwan, geeddi socodkuna waa gebagabo. Sannadkan 2020 ayaa albaabada loo furi doonaa warshaddaasi, daqiiqda ay soo saartana lagu arki doonaa suuqyada. Maamulka warshadda Borderi Mills waxaa guud ahaan dadweynaha Soomaalida ay u hayaan fursad aan duugoobaynin, taasoo maalgashi ay ku samayn karaan warshadda daqiiqda ee Borderi Mills, taasi oo laga filayo faa'iido badan marka ay bilowdo wax soo saarkeeda daruuriga ah. Ka qaybgal fursaddaasi, waa ay taagan tahay, ka hor inta aanu qaaliyoobin qiimaha saamiyadu. Raasamaalkaaga ayaa kuu shaqayn doona sannad walba, taasi oo dhaqaalahaaga kobcin karta. Wakhtigan la joogana ummad waliba tacabkeeda ayay ku tala gashaa. Borderi Mills waxay hiigsanaysaa inay horseeddo sugidda ammaanka cuntada, gaar ahaana daqiiqda iyo carafka xoolaheenna. Macluumaadka maalgashiga waxaad ka heli kartaa telefoonnada iyo websayte-ka sharikadda ee shaashadda kaaga muuqda. Borderi Mills, xaqiijinta himilada dal wacan iyo ummad karti iyo wax soo saar leh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Daabaqii u dheeraa daawade, guud ahaan dalkeenaba daawade, bishiisu ku yaale daawade, waa tamaruteele daawade. Waxaa ilaa taal Damal Hotel cadka daawanaysaa Damal Hotel degmadii Hargeyse daawo kaalay daawo daawo daawade. Sariirta digte daawo, furaashka dekeeye daawo, qolalka dugsoon leesu dego tiifiga daaro daawade. Cunto diiran diiran Damal Hotel damcadeed.